Ceeb runta hadaa rabtid, ceeb ma dareemaynin waxaan inay ahayd wax oo kasoo bixi karayo. Waxaa umalaynaya wax oo noloshayga daniga daba soconaysana ahayd. Waa cidloonayay, waxaa moodaya inaa fool xumahay, inaa cayilayo, waxaasoo dhan.
Dahabo waxay ahayd 19 jir marka laga helay xanuunada anorexia iyo bulimia, oo ah xanuuno ku dhaco dhimirka balse la xidhiira cuntada. Waxay ku qaadatay ilaa iyo 2 sano xanuunadani inay soo ritaan. Waxay iiga sheekaysay waxyaabaha isku biirsaday ee kalifay inay isbitaal u gasho xanuunka.
Cudurakan waxay ka dhacaan maskaxda. Aniga keligay waxaa ku dhacay cidlaa igu bilowday, cidlaa i haysay. Jaamacaddaa degnaa, jaamacadda reer London ahay, jaamacadda u guuray, Cambridge ka deganayay. Cashirkaa igu adkaa. Walaalkayna wuxuu haystay cudur oo maskaxda oo ku kale ah oo isagana haystay. Hooyadayna aaday u shaqaynaysay. Waxaas danaa ka fikiraya, anina cuntana waa iska xiray.
Dahabo hooyadeed yaab iyo anfariir ayay la ahayd inay aragto qof aan raashinka liqi karin.
May, ma fahamsanayn. Wax waa markii iigu horeysano, waaban yaabanahayba, aan nahay wax aan ka waayo dadkeennu waxaan ma naqaano. Marka waa wax adag, adag, adag.
Xanuunada dhimirka ee la xidhiira cuntada sida bulimia iyo anorexia way adag tahay in la ogaado tirada saxda ah ee dadka qaba, sababo la xiriira dadka oo aan ka hadlin, iyagoo ka cabsi qaba ceebayn ama takoorid. Balse caalamka oo dhan waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 70 milyan oo qof. Dahabo ayaa sooman sanadkii ugu horreeyey 5 sano kadib markay xanuunadani ku dhaceen, balse bisha Ramadaan sanadkan waxay ku soo aaday xilli ay dunidu cakiran tahay, dalal badana uu bandow saaran yahay fayraska korona aawadiis. Waxayna ii sheegtay inay ka cabsi qabto in xayiraadaha aawadood ay xanuunada dib ugu bilowdaan.
Waan soomi karayaa, maasha Allah. Waa sanadka u horeysa oo soomayo. Cudurkan wuxuu ku dhacay 5 sanood ka hor, haddana alxamdulilah kasoo caafimaaday. Laakiin weli Ramadaanka in yar waa igu dib, barkee waxaa ka fikirayaa cuntada iyo cuntada saa iska xajin jiray.
Waa maalmihii ugu dambeeyey Ramadaanka. In Dahabo ay gudatay waajibkeeda bisha Ramadaan waxay ka dhigan tahay in caafimaadkeedu uu soo wanaagsanaanayo. Balse dadka sida Dahabo oo kale xaaladahan qaba waxay si joogto ah ugu baahan yihiin taageero waalid, mid bulsho iyo mid caafimaadba.
Waalidkii uu la soo gudboonaada waxaayo waa in aad ilmihii fahamtaa, ilaan qofkan dhibaata haysata kas waxaan iskama samaynayo. So waa inaa fahamtaa, samir yeelo, ilmihii la sheekayso. Maaragtay, haddaad dad kuu dhowo ku fahmaya haysatid, dhibaatadana ay haysata dheh. Haddii kale dadka caafimaadka xitaa dhexgal oo la sheekayso. Ani Dahabo caafimaadkeega si adag baan u dhexgalay. Haddaan waalidka Soomaalida nahay, waxaan u sheegayaa: walaalayaalow, han jilicsanaano, aan ilmaheenna u jilicsanaano, waa ad adagna.
Waa hagaag. Haddii warbixintani arrimaha lagaga hadlay ay ku saameeyeen, fadlan la hadal dhakhtarkaaga ama qof aad ku kalsoon tahay. Haddii aad UK ku nooshahay, waxaad talooyin iyo taageero ku aadan xaaladaha maanka ka heli kartaa bbc.co.uk/actonline.